Somali Star ama Horseed TV. Marka waa mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdimaalik Cawl Isxaaq, soo saaraha filimka Cali Cawrala.
Aad iyo aad.
Anigana magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali, waxaana ka socda Waryaa Events oo magaalada Göteborg ka tirsan.
Marka dad badan naga daawanaya Stockholm, dhowr kun webka waana laga daawadaa. Ujeedada halka u imaateen marka hore maxaad noo sheegtay?
Yani haddaan kuu sheego ujeeddada halkaa oo nimid, filimka waxaan wadnay oo filimka halkaan keenay filimka Cali Cawrala. Waa markii labaad oon filimkan aan ka dhigayno maaragtay magaalada Stockholm, codsi dadweynaha noogu yimid dartiis.
Aad iyo aad. Maxamed, adigana kolley isku jeeda.
Anigana ujeedadeeda waxaa waaye filimka marknadsföringkiisaan waxaynaynay oo qeybahaasaan qaabilsanayn.
Dadweynaha Stockholm waxaa idiin balanaa caawa oo codsi mar labaad mar kalena waa laga yaabaa inaan noo imaataan.
Wallahi waa Codsi kala haddii yimaado waa meesheeda, way private hadday timaado, laakiin waxaan u malaynaa marka inay tahay markii maaragtay aan ugu dambeysay before filimka uusan noqon DVD oo kale.
Codsi kala yimaado. Aad iyo aad. Okay, marka bahweynta kaa daawanaysa TV-ga yaa ka salaamaysaa adoo noo soo gabagabeynaya? Maxamedna waa ku wareejin doonaa.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida maaragtay waddankii Sweden degan. Run ahaantii maanta waxaa la yaab igu noqotay in intaanoo Soomaali ay garoonka isugu yimaadaan, in ka badan maaragtay ama dhowr kun kor dhaafisa. Waxaan kaloo salaamayaa maaragtay wariyaasha iyo idaacadaha maaragtay aan ka howlgala magaalada Stockholm.
Maxamed, adigana yaa halka ku salaamaysaa?
Anigana waxaan salaamaya dadka dhan, Soomaalida dhan oo Sweden iyo meel kasta iskaga yimaadeen iyo farxaddan oo meeshaan wada keentay kulligood. Marka waa mahadsantihiin.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wareysiyada ayaa noo socda garoonka saa u daawanaysaan. Hadda waxaa lagu jiraa half camp shanjigii, markii cayaarihii ayaan dhex jirnaa. Waraysi waxaan ka qaadnay.